Xaaladda Soomaaliya oo faraha ka baxday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday dhabbihii Maxamed Siyaad Barre. Maxaa ka jira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mishaaraadka loo kordhinayo? Dowlad cusub oo Garowe lagu soo dhisayo. Shirar iyo kulamo waaweyn oo ka soconaya hoyga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex tallaabo oo waaweyn ah qaaday, taasoo u muuqatay in dalku uu afgembi ku qabsaday. Haddaba xogo waaweyn ayaan kuu hayaa ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo biir baraheenna bulshada. Mahadsanid. Xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa saacadba saacadda ka dambaysa faraha ka sii baxaysa, iyada oo uu wakhtigii muddoxileedkii rasmiga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaa 15-kii Mey, oo ay hadda ka soo wareegatay muddo 3 maalmood ah. Madaxweyne Xasan ayaa sagaashaanka ku dhuftay in muddo xilhayntiisa ay tahay 15-ka Mey 2026. Waxa uuna goob fagaara ah ka sheegay in hal sano oo muddo kororsi ah uu ku darsaday, isla markaana uu u dhigayo dastuurku uu iskiis u ansaxsaday. Mucaaradku arrintaasi aad ayay kaga soo horjeesteen, si la mida doorashooyinka halka dhinac ah ayay gaashaanka u duruureen. Madaxweyne Xasanse waxa uu ku taagan yahay dhabba aanan laga soo waaqsan karin, islamarkaana sababi kara gacanka hadal in foodda ay isdaraan isaga iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan oo ka duulaya tallaabo walba oo ay mucaaradka kaga hor imaan karaan, islamarkaana ay u adeegsan karaan in ciidamada xoogga ay soo dhex maraan, taasi oo keeni karta in dagaal qaraar uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo u dhiganta in dalka uu galay xaalad ka halis badan sidii la saadaalinayey. Madaxweyne Xasan ayay hadda falanqeeyayaasha ku tilmaameen inuu qaaday dhabbihii Alle ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan ayaa durbaba waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan mishaaraadka loo kordhinayo, islamarkaana la gaarsiinayo ilaa iyo 400 oo halkii askari, halka sidoo kale saraakiisha noocyadooda kala duwanna mishaar kordhin loo samaynayo. Tallaabadan ayaa soo baxday kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka war helay hub urursiga mucaaradka iyo si la mid ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiraan saraakiil kala duwan oo hadda ka caraysan mishaaraadkooda iyo si lamida darajooyinkooda oo la musuq maasuqay, isla markaana u diga rogtay dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaa lacago ku kala furfuraya dhinacyada mucaaradka. Waxaa hadda soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in Xildhibaan Jacfar oo si weyn ugu dhowaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre uu hadda u goostay dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, isaga oo la isugu daray xilal iyo dhaqaalo tirabeel ah. Madaxweyne Xasan maxaa uu kaga egyahay Maxamed Siyaad Barre? Falanqeeyayaashu waxa ay tilmaameen in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo dhabbihii Alle ha u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Tan koowaad oo ah inuu xoogga odil isugu geynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, doonayeen in mishaar kordhin uu u sameeyo, si la midana qalabayn xooggan uu ku wado. Tallaabada xigta ayaa la tilmaamayaa in saaxiibbadu ku hareeraysan ay yihiin kuwa awoodda ugu badan ugu sheekaynaya in Madaxweyne Xasan uu qaadi karo dhabbihii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale qodobka saddexaad ee ugu weyn ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uu hadda qorshaynayo in ama uu dilo ama uu xabsiyada u taxaabo dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra'iisul wasaare Khayre iyo kuwo kale oo halis badan ay ka imaan karto. Madaxweyne Xasan ciidankii ugu badnaa ayuu hordhoobay Hotel Jaziira oo ah halka saldhigga ugu weyn u ah mucaaradka, oo ay shirarka kala duwan, baaqyada waaweyn iyo abaabulka xooggan ay ka wadaan. Ciidamo dharcad ah ayaa la ogaaday inay qayb ka yihiin shirarkaasi, islamarkaana ay ku dhex milmeen taageerayaasha mucaaradka ee diidan muddo kororsiga iyo kale talisnimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayo in qorshe halis ah lagu qaarajiyo ama lagu soo qabqabto xubnaha ugu mayalka adag ee mucaaradka ku jira, taasi oo ah sababta ugu weyn ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu eedaynayo in uu qaaday dhabbihii Alle ha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Mucaaradku hadda waxa ay wadaan qorshe weyn oo uu madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga dharagsan yahay, taasi oo ah in magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland uu ka dhaco shirar waaweyn oo lagu arrinsanayo xaaladda guud ee dalka, isbeddellada la doonaya in lagu sameeyo hannaanka dowladnimada, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga barbardhiso dowlad kale, taasi oo keeni karta khilaafka oo sii ballaarta, dagaal culus oo uu dalku galo iyo burbur dib loogu laabto. Rag badan oo siyaasiyiina ayaa si weyn kaga digay in tallaabooyinkaasi ay mucaaradka qaadaan.
Uu dalka gelin karo xaalad halis ah. Si la mid ah nabadoonnada, ugaasyada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in arrintaasi ay keeni karto khilaaf kale, isla markaana uu dalka u jihaysan karo halkii uu ku burburay 30 sano ka hor. Madaxweyne Xasan si isku mid ah ayaa looga digayaa inuu ka laabto tallaabooyinka waaweyn ee uu hadda ku dhega adeegayo oo ah doorashooyin isku sidkan oo hal dhinac u janjeera, dastuur aanan lagu wada qanacsanayn iyo muddo kororsi sharci darro ah oo hal sano ah. Taas ayaana lagu tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan uusan doonaynin in uu ka tanaasulo, midba midka kalena ay u tahay mid hortabin u leh. Safiirkii hore ee Turkiga oo afka furtay ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh dalka laga badbaadiyo, islamarkaasina ra'iisul wasaare cusub oo ku-meel gaar ah loo soo magacaabo. Taas ayuu ku tilmaamay in Soomaaliya ay badbaado u tahay, si la mid ahna loogaga hortagayo in dalka uu dib ugu laabto xaalad halis ah. Qaar ka mida xubnaha wasiirada ee sida weyn saaxiibka dhow ula ah madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jawaabay safiirkii hore ee Turkiga, iyaga oo tilmaamay in dalkan uusan ahayn dalkii ay yaqaaneen, sidoo kalena dowladdan ay tahay dowlad aanan shisheeyaha u hoos fadhiisan awaamiirteeda iyo si la mida go'aannada waaweyn ee masiiriga ah ee ay qaadanayso, taasoo ka dhigan in saaxiibbada madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda yihiin kuwo ku amartaaglaynaya shaarka dowladda, si la mid ahna doonaya in xoog lagu muquuniyo mucaaradka, diidmadoodana lagu hirgeliyo in wax walba la dulmariyo, taasoo keeni karta ugu dambayn in gacanta la iskula tego. Mucaaradka dhankoodu waxa ay wadaan kala furfur, dhaqaalo badan oo dalka la soo geliyey, si la mida hub oo darandoori u soo galaya deegaanada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Taas ayaana laga cabsi qabaa in dagaallada ay noqdaan kuwo qaraar, islamarkaasina uu dalka galo xaalad aanan laga waaqsan karaynin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay qaadanayaan doorka dhaqaalo tiro beel ah iyo hub aad u tiro badan oo saanad ciidan ah looga hortagayo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda siday sharci darrada ah ku jooga Villa Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed hadda waxaa soo wajahday walaac xooggan, waxaana hortaalla kala doorasho ah in ay raacaan dhanka mucaaradka oo ay ka soo horjeestaan muddo kororsiga sharci darrada ah iyo muquuninta madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, ama in ay la saftaan madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku taageeraan dhammaan awoodihiisa, islamarkaana xoog muquunintiisa uu ku doonayo in dalkan uu xoog ku sii joogo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah ubuucda ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed hadda waxaa ka soconaya xaalad aad u cakiran, iyada oo laga dareemayo isku guurguur siyaasadeed iyo kala guur xaalad aad u halis badan oo xilli walba sababi karta in gacanta la iskula tego. Haddaba waan arki doonnaa wax walba ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaan si joogto ah kugula soo wadaagi doonaa.